Ka wax iibiyee laga ooyayee uunkana dhibow, waa lagu og yahay, waa lagu arkaa, waana lagu abaal marin.
Kan la aamine iimaan lahayn ummadana xado waa lagu arkaa. Kawaxiibiye laga ooyaye unkana dhibo waa lagu arkaa.
Waa run oo wallaahi waa la og yahay. Haddaynaan inagu ogeyn, Ilaahay baa og. Waa la og yaho, wallaahi waa run. Balse waxa ku xigto la yaab leh, waa la abaal marinaya. Haddaan adduunyada lagu abaal marin, aakhiraa lagu abaal marinaya. Dowladaha Soomaalida dhul iibin baa la bartay. Ma waxaa la waayey dowlad intay markay timaaddo iyadu ninkii ganacsadaha ahaa ee dhulkan iibsaday intay ka qaaddo ay ku tidhaahdo lacagtaadii u doono ciddii kaa qaaday? Maxkamad buu waddanku leeyahay, maxkamadda gal, ciddii kaa qaaday. Ila meesha waad ogeyd ganacsada inay tahay danguud, waad iibsatay soo maaha? Dacwad ka furo maxkamadda. Ninkii madaxweynaha ee kaa iibiyey dhulkan aday kuu taallaadee. Ganacsatadu maalin baa iman doontaa la odhan doono wixiinnii cirka u doonta wixiinnii, waayo waad ogeyd meeshan inay danguud tahay. Maaha meel lagugu wanjalay, maaha meel aanad ka warhaynin. Waad ogeyd meel kasta oo dan guud oo ganacsada lacagtiisa geliyena waa la ogyahay. Maalinuun baana iman doontaa laga soo celiye hantidaa oo la yidhaha lacagtaadii cirka u doono. Dawlad ka soo celisuun baa loo baahan yahay.
Aamine iimaan lahayn ummadana xado waa lagu arkaa.
Waa lagu
Ka wax iibiyee laga
Waa lagu arkaa, been maaha. Ka wax iibiye iyo ka wax isdabamariye waa la arkaa, been maaha. Maalin baan la xisaabtami doonaho cid la xisaabtantaba. Laakiin waxaa ayaan daraa dadkii ee ninka walaalkiisa inta la dulmiyey ama deriskiisa la dulmiyey ee aanan u danqanayn iyo warbaahinta indhahaas ka tiraysa oo aan marraba Xuseen ama aan soo qaadanayn dhibanayaashaas kumanaan kun gaaraya ee dadka Soomaaliyeed ah. Aad iyo aad uga xunnahay. Barnaamijkeennu runtii annagu marnaba kama tagno. Habeen kasta marka barnaamij kastoo soo galana waxaan xusuusannaa ama aan xusnaa in aan dadkaas qalbiyadooda aan la qaybsanayno ee dhibaatooyinka soo gaara ee aan la qaybsanayno oo aan leenahay ma ogolaan doono.
Ari Axmed.
Halo, salaamu calaykum. Waa ku maqla Saara, mi maqashaa? Halo, halo Saara.
Halo.
Halo, haa Saara, mi maqashid?
Halo.
Halo, ima maqashid miya? Waa ka xumahay, waxaan ka xumahay inaas maqli weyno. Saara, mi maqashid miya? Ha, okay. Hadda studio saas ugu jirtaa, barnaamijka mala socotaa Saara?
Wallaahi Axmedow, sawir aan kuu soo diray haddaa fiirin beelay ahaan ahayd.
Waa garta.
Xasan Sheekh inuu Mayland loo qabto wuxuu ku bedeshay badii uu ku bedeshay, ma fahamtid?
Haye, warkaas bal adiga noo sharaxsay, bal sax u maqashay.
Wuxuu isku anaa kuu sheegaya adaa ana weli waxaan kuu soo dirayaa ee physio sheegayo Abiyo baddi ciidamo intuu geenayo oo diyaarada ku soo dedejinayo waa kutusaa.
Haddaad dukumentigaasna waa fiicnaan lahayd.
Laakiin meesha waxa yaalla waxay tahay wuxuu Xasan ugu bedeshaa waxay tahay in uu Cirana la aqoonsado oo Somaliland la aqoonsado oo Itoobiya tago oo u saxiixo. Aniga waa kuu saxiixay, Ciraha kuu saxiixo, ma fahantay?
Adi waxaas u qasay maxay tahay adi?
Xasan waa saxiixiya, Ciro waa inuu u saxiixa. Cirana waxaa laga yaabaa inuu Itoobiya tago u saxiixo oo la aqoonsi loogu bedesho.
Waxaas u qasay Saara, waxaas u qasaysa ma fahamsani. Fiiri Saaro, waxaas u qasay ma fahmin.
Laakiin ana hal maadaan Ciro farin fari lahaa.
Saaro, mi maqashaa?
Halka maada Ciro fari Cirow, inta Ilaahay ka cabsatid, inta Ilaahay ka cabsatid, adduunkan waa laga tegayaa. Cimrigaaga wax yaraa ka dhiman, cimrigaaga wax yaraa ka dhiman. Inaa Itoobiya Soomaali gumaysato oo Falastiin ay noqoto. Ninkii Abiya xataa wuxuu u codeeyey xataa in ay maaragtay la xasuuqi karo Falastiin oo guryahooda laga qaadan karo, wax walba laga qaadan karo, maaragtay ugu codeeyeen.
Daanaa wuxuu ugu codeynaya waxay tahay annagana inaan qofkaa rabna qabsan karno, annagana aan waxayno. Wuxuu rabaa Itoobiyada weyn inuu asagana sameeyo. Ma fahantay? Qadiyad weynaa meeshaan ku jirto, laakiin dadkeena mee dadka dambe dhalan doona iyo dadka kasii dhalan doona dhibaatadaas qabsanaysaa. Hadda ma aha, annaga wax yaraa noo dhiman. Haddana wax yaraa kuu dhiman.
Saara, mi maqashaa horta?
Annaga ma aragtay, Ciro wax yaraa kuu dhiman.
Saara, mi maqashaa?
Ilaahay inta ka cabsatid, Ilaahay inta ka cabsatid, hana gumeynin.
Saaro.
Aqoonsi haddaa rabtid, anagaa ku aqoonsanayno, Soomaalida ku aqoonsanaysa, shacabka Soomaalida ku aqoonsanaysa haddaa aqoonsi rabtid.
Waree Saaro. Saaro, mi maqashaa? Waaba xasaar, waa iska warba ma lehan, waxay tahay dhegaba ma leh marba haddii. Halo Saaro, mi maqashaa? Ha ka xumahay. Oo dadka qaarkood waxaa laga yaabaa markii ay mikrofoonka tagaan, macnaha markaas waxay isleeyihiin mikrofoonka jaaniskaas heshay kasii faa'iideyso, wax dhihi la dheh lama rabo. Waxaa la sugaa in qofka lala qaybsado oo warka qaybtiisa aad qaato. Halow Saaro, imaqlaysaa? Saaro, horta imaqal marka horeysa aan warka qaybsanno. Ya hadal aad bilowday, hadalka aad bilowday waxaa tiri baddiya Hadal culusaad bilowday, baddiyaa Xasan Sheekh ku bedeshay.
Ma ku maqlo.
Suuragal waa kaama didin, laakiin waxaan rabaa inaad naga dhadhacsiiso siduu badda u bedeshay. Waxaad kaloo isdhinac dhigtay, haddana waxaad keentay Ciro haddana meesha.
Soo bedeshaan ku sheegaa.
Marka tii badda laba meelaas waxaa lagu fura hal wadda noo sheeg war tartiib takale mar dambaan gudbaynaa. Haye.
Horta badda waxa waaye Turkiga ayay ku saxiixdeen inay maaragtay ay heshiinayaan. Ninkii odayga Turkiga ahaa oo islaamka Ilaahay usoo dirayne waatuu Etoobiya yimid.
Waa gartay. Haye.
Etoobiya ha imaado, waxay ku heshiiyeen aniga wax walba kuu dhammaynaayo, maaragtay Somaliland ha aqoonsanin.
Haye.
Waayahay, odayga markuu saas sameeyey, markii dambe waxaa isla hadleen Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh.
Haye.
Ismaaciil Cumar Geele marka waxay ku heshiiyeen in ay la siiyo badda cas.
Badda casna maba degenin, maba Soomaaliba badda cas ma lahane.
Badda waxaan baddan oo laba waa badda. Abiy wuxuu rabaa Awdal uu rabaa Abiy, ma rabiyo midda kale.
Aniga badda cas aad leedahay, Soomaaliya badda cas maba leba, mana degenin badda cas anaga.
Baamandan, baamandan, baamandan aan ka wada baamandan.
Maba degenin anaga, ma degenin. Anaga waxaan deganahay badda.
Niyadda Yaman u dhow Cadan Mooho.
Badda Cadmeed deganahay, gacanka Cadmeed.
Badda Cadanle mooho.
Iyo Indian Ocean.
Okay, gacanka Cadan okay, gacanka Cadan ma rabaa ninka. Ujeedadiisa waxay tahay inuu Eritrea oo aakhirkana qabsado oo Jabuuti.
Marka Taas maxaa caddeyn waysaa? Daliil maxaa u haysaa marka? Daliil maxaa u haysaa? Wax waa hadal halise.
Anaa kuu soo diraya videoga, waxaan kuu soo diraya videoga Abiyo badda joogo oo ciidankiisa, diyaaradaha, helicopterkii, doomihiisa oo saas u fadhiya. Anaa kuu soo diraya videogaas.
Goorma marka asiga Awdal tego oo video iska soo duubay mase waxaa waa i waay?
IMA caadi waay.
Ma dreamkooda, ma dreamka ay rajada ay qabaan mase waxaa webigii Hawaash amaad sheegay waxaad sheegaysa ama yahay?
Maya, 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 maya.
Haye Sahar, waxaan rabaa marka haddaad bar baddaas ma Awdal.
Fiir Axmedow, mowqif sameey, waxaa sameysaa aqligaaga ka shaqaysii.
Maya, muuqaalkaas aad sheegayso, fiir, badda uu jooga aad leedahay dhibaa waa arrin waay, laakiin waxaan rabaa heshiiskaas meesha aad sheegayso ma beenaysanay.
Wuu ogolaaday, wuu ogolaaday, wuu ogolaaday.
Laakiin dukumentiga ku ogolaaday maysaa aan ku caddayn karo yani dad waaweyn waxaan ku leeyahay waa dadka qabaan ahay ama fikirkaas qabaan ahay.
Adaa maqli doono, waxaa la yidhi ninkii waa u dhah waa laga warsugaa.
Waa gartay.
Ninkaan adaa maqli
Ta Cirar maxaa ka sheegaysa? Tii Cirar maxaa ka sheegaysa, Sara? Tii Cirar maxaa ka sheegaysa?
Tii Cira, aniga Cira jaaniska Xasan jaanis maba hayna, anaga Cirana badbaadin karo.
Subxaan Allah, Ciro ma ninkii Yuhuudda ka raacday ku badbaadin kara? Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Hadduu ugu talagalaan ku dhahay inuu Soomaali badbaadiyaan ku dhahay oo wax badbaadiyo asaa badbaadi kara.
War Soomaali badbaadin kara nin gobol jooga waaye, barasab gobole oo haddana yuhuud raacay oo yuhuud ku qadiid noqday.
Hadde okay, yuhuud, okay, Yuhuudi adi fiiri, Yuhuudi Etoobiya maxay isugu kaadhaamaan?
Yuhuud nin ilaahay nacaladay, nin hoosta galay. Waxa war adigaaba yaab leh. Bismi illaahi raxmaan raxiim, walaa xawla walaa quwata illaa billah.
May Xasan Maxamed Axmed, fiiri, waraa kuu sheegaya.
Ilaah noo baahan taas ya maxaa tiri? Ku celib markaa tiri markale maqli kara maahane.
War asaga waxaan kuu dhegeyso, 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 Axmed, qofka siyaasadan waxa waaye dadkan aa ujeedid waa dad kulligood dad oo dad u shaqeeyaan.
Subxaan Allahi.
Wax Soomaali u shaqaynaayo waa yaryahay. Adi siyaasi ha ii difaacin, siyaasi walbaba Xasan dadu u shaqeynayo, Turki u shaqeynooya. Turkina waxay rabtaa Soomaaliya khayraadka ku jirto hadda Doolow waxaa ku jiro, gaasaa ku jiro.
Adiga Cira wuxuu qaban Xasan wax qaban kara waa kaa yeeli karaaba, laakiin Cira wuxuu qaban kara ma sheegi kara. Nin barasaab gobolo waaye, waxa sharciyad uu leeyahay ma jirto.
Fiiri, Cira hadduu barasaas
Wax kastoo siixana ciidu raaci mayso.
xataa meesha adduunkan dhan wax sharci lahay ma jiro. Nin walba tabartaa iyo taagaa asaga wixii u raac loo soo watay oo loogu yimid waxay tahay baddaas Berbere inay xuutigaas laga garaaca lee waay, wax kale lagama rabo ayaga.
Waa gartay.
Xuuti in la garaaca meeshaas loo fadhiisto oo laga soo weerar taga lee waay. Imaaraada hadda ka soo laga soo weerar tagooya, dhinacaana laga Berbera laga soo weerar taga. Asxaan looma jeclaysan, cid la jecel iyo Soomaali. War waxaan ku dhahay yuhuuddan maba kala jecle, muslinayba kala jecleene, wax muslim oo dhan ma rabaanba. Ee meeshan waxaa waaye qof walba wuxuu rabaa meeshan inuu baddan inuu qaato oo Etoobiyaankan ciidanka Itoobiyaanka u dagaalamo, Yemen kaale iga difaac la dhaho intay Yuhuuddi inta aad tihiin waay ujeedada intaas waa. Inaway ciidan badanaa u joogo Etoobiya oo badda ah, Faransiiskana uu maraakiib soo siiyey, bad weyntaba ay kuu fadhiyaan. Haddii aad maanta adiga hadhowt adigoo ciidan lahayn, maanta adigana aa wax ku difaaca haysanin, siyaasi ku difaaca haysanin, Qaramada Midoobay lagu kala tegey, macnaha suganaysid maxay tahay?
Okay, dunida xoogaad leedahay, waa la isxoogaad leedahay.
Waa la is xoogaya, ninkii meeshaan xoog lahaa qaadanaya meel walba.
Ninka xoog lahaa xaaji toose waa garta. Taasa ka soo waxaan rabaa bal inaad ii sheegto meeshay iskaga mid yihiin Xasan Sheekh iyo midkan waddanka ah ii sheeg oo xusuusta aan lahayn, xiskiisu xusuus leh sida Xasan Sheekh ee Donald Trump oo shan wuxuu yidhi maantan haddana.
Waa isku mid, laba iska horjeed waa laba ero iska soo horjeedo. Trump hadda wuxuu leeyahay waa weerara, hadhowta wuxuu leeyahay 24 saacadood hala ii baryo oo xaba joojin ah. Haddana wuxuu leeyahay may may waa dhaafa, haddana may may heshiis. Waa asaa istooganaya, laba qof oo istooganaya waa labadooda, ma fahamti?
Haye,
Waa hadalka yani waxaa la dhahaa jawaab waxa waa positive iyo negative. Hadal negative u dhahaa, hadhowtana positive u dhahaa, hadal isnaas u dhahaa, saas oo kale waa isku mid.
waa garta.
Cishihiina wejiyaan leeyahay, casirkiina wejiga, maqribkiina weji waa, ma fahamti?
Sax.
Haa, wax oo la dhahayo ma jirto. Isagana kaas waxa meesha loogu hayo waxay tahay filimaan iyo adduunyo iyo wuxuu sameeyaa laga haayaa. Hadduu nabad sheegane koofid ruwa waxay leedahay kusoo qarxinayaa, shaqada qabo, haddii kale waa qabanaa ninkaas nin dad meeshaan adduunya la iska an hadda waxaan is leeyahay Cero ama wax laga duubay oo wax laga haayaa oo dhinaca rakaat haa oo wax laga haayaayo oo intaas waxaasay ku dheereeyaan, Axmedow, waxaasay ku dheereeyaan.
Haye, waa laga qasab, waa laga duubay, waa laga hayaa. Maxaa looga hay waay? See waa adiga yuhuudan tuuta adiga wax lagala ku naqay alaabtaas. Xasan waxaa laga hayaa, Xasan Sheekh waxaa laga hayaa laftiisii maalinta.
Haa, marka ma diidi karaan dad la filmo laga duubayo, ayagoo maaragtay wax sameynaya laga duubayo oo ayaga dhan waxaa lagu haystaa rakaato lagu haysta. Waa marka dad rakaato. Adiga Axmedow maanta wadani uu ku difaacayo ma qabtid. Soomaali Ilaahay inuuna difaaco ma ogiye, nin ama ina adeerka ha noqdo ama jabajire ha noqdo, wax Soomaali oo damiir leh walaa shacab damiir leh xataa waa yaryahay, Axmed. Shacabka caawa qofkii arkaan iskaga balaanbaxayaan oo iskaga sacbinayaan, ayaga dhan meelay u jeedaan, meelay ka jeedaan aana ka saynin waay. Anaga shacab ma qabno, dowlad ma qabno, siyaasi ma qabno. Wallaahi waxaan Soomaaliya wax ay maanta difaaca, dadkii difaaci lahaa waa wada dhammaadeen. Waxaan calooshood u shaqaystayaal iyo wax filmo laga duubay iyo nin ilmihiisa iyo reerkiisa inuu noqdo koob Ismaaciil Cumar Geelaan noqonaya, Soomaaliya waa haysanaya, Jubbaland waa doolo. Intaas Xasan wuxuu u maraya kontaraat inuu saxiixdo, shidaalada la soo saaro, Turka uu siiyo, khayraadka siiyo, Buurdhuubo la aado, maaragtay gaaska ku jiro oo Turki loo saxiixo. Turkina asaga wuxuu noo weeraraya waxay tahay dhaqaalahaasuu noo weeraray, wax kale nooma weerarayo. Ee Ilaahay odagaas xunka oo lacda ah Allaha naga qabto.
Qoloba danay leedahay, nin walba danuu leeyahay, soo maa?
Dee Allaha naga qabto, Ilaahay baaba naga qaban karo. Turki muslim Isxaaq uma sameeyo, Qof isxa u sameynaya ma jirto. Muslimadiisa ma naqaani meelayso. Hadduu wax u qabana Falastiin oo qoorta laga gogoyna la leeyahay oo la ansixinayo, uu ka hadli lahaa, ma ka hadlo. Marka nin intereskiisa iyo Turki ku socdo le waa annaga inuuna dhacalo rabaa bes. Waana nin loo soo shaqo tagay oo annaga Soomaali naga
Ilaahay naga qabto. Waa mahadsantahay Saar Aadan, kaga mahadcelin waqtigaada qaaliga ah. Allah ku dhowro.
Hay, Ilaahay ha Soomaali ha u hiiliyo, qof u
Alaas. Aamiin, aamiin.
Barnaamijkeeni soo dhawaada, waa barnaamijkeeni had iyo jeer.
Ilaahay Soomaali ha u
Waa barnaamijka xaqiiqa ujeedada daafurnaa.
Habeen wanaagsan dhegaystayaal iyo daawadayaal. Kulantii wanaagsan meel kasta oo aad joogtaan.
Waa barnaamijkeeni soo dhawaada, waa barnaamijkeeni had iyo jeer. Waa barnaamijka xaqiiqa ujeedada daafurnaa.
Falanqaynta arrimaha siyaasadda, aqoon iyo waayo aragnimo, go'aan qaadashada dalka, mustaqbalka ifaya ee ummada, mustaqbalka ifaya ee ummada.
Waa barnaamijkeeni soo dhawaada, waa barnaamijkeeni had iyo.
Allah Ciise kada noo joogto. Alaaba dana bahda Soomaali Wadan TV. Barnaamijyada inta badan barnaamij falaqeen waa barnaamij obina cid walba Soomaalida ka qayb gasho. Habeenka Jimcaha iyo habeenka Sabtiga iyo habeenka Xadda waayo. Inta badan saddex habeen aan soo galnaa, toddobaadka saddex habeen ayaan ku leenahay. Waa laga yaabaa habeenada qaarkood inaan soo galno saacadaha barnaamijka inta badan saacad ayuu socdaa, mararka qaarkood saacadii bar. Laakiin muhiimaddu waxay tahay inaan bal shacabka Soomaalida aan ka wada doodno waxa wadaniyadda dalkii dadka annagoo ka run sheegeen. Waxyaabaha qaarkood oo dadku siday wax u jecel yihiin u sheegistaana waa laga fiican. Waxaa fiican markaad ka hadlayso inaad diin ahaan waxa haddii beri lagu weydiiyo oo su'aal lagaa weydiiyo, macnaha aad ku xisaabtanto maaha qof kale maaha, xataa haddaad maalinkaa dhimato xataa su'aal lagaa weydii karaa, waxaa lagu dhihi karaa arrintaas bulshada Soomaalida dhex tagtay maxay ahayd. Marka waxaa fiican marba waxaan sheegayn inay run ahaadaan. Waxyaaba shakiyo badan waa iska jira ummaddu ay qabto, tuumooyin badan waa iska jiraan. Aniga dadka aaminsan aan ahay in Xasan Sheekh wax kastaa lagu sameeya, wax kastoo la yidhaahdo nin yeelayo oo ama nin Soomaali u danayna uusan ahayn. Waxaan u fahamsanaa inuu yahay nin wakiil ka ah shisheeyaha, waddamada shisheeyaha, nin lagu soo dhex turto dadka Soomaaliyeed. Haddana waxyaabaha qaarkood ma ku dambaabi karo marka xaqiiqadu Alla og, laakiin wax laga fili karo waa Xasan bad maana berri inuu gato xataa wax suuragal waa, wax kasta inuu gato suuragal waa. Wax aanan ku aaminayo iyo waxaan ku kalsoona midna ma jirto. Waxaana ka mid tahay dalkan inuusan horu ku kicin. Waxyaabaha kowka waxaa ka mid ah dadka aan ehel u ahayn wadaniyadda Soomaalinimada. Waad aragtee sawir u dhaqmaayo marka shisheeyaha sida uu dalka u maaragtay isha ummadda u kala dirayo. Waad aragteen cid walba oo wadaniya oo dalkan rajo ka way horey ka fahmaysa. Run ahaantii marka waxaa jirta haddana meesha ku jirta waxay tahay Soomaalidu sideedaba waxaa waa Ilaahay isku nicin waay. Mar hadday ku aragto kaafadegayso wax walbana kugu sheegi kartaa. Bal waxaan ku noqonaynaa caawa qosolkii Xasan Sheekh.
Ama waa ugu talageliyaa lagu dhahaa, kas ula kac u yeela la dhahaa. Waa ogaay in meeshaan waddadaani aanay meel tegin, waa ogaay, waa lagu dhahaa.
Laftigaa waa taqaanaa.
Gacmo daahiraha wax daahiriyaa la yidhaha. War adiga horta qalbigaaga iyo niyadaada aragti yeelo. Aragtida aad yeelanaysidna kuwii lalahaan jiray adoo wax cusub raadinaya khaldan.
Wad.
Laakiin wixii shalay lagu soo qaldamay intaa ku noqotid, haddaa qaldantid qof dabaalaa tahay.
Taqaanaa.
Laakiin shalay kii kaa horrey meesha ku kufay oo ku qaldamay, haddana haddaad ku qaldanta adiga markaas damiinaad tahay.
Wad haye, ii sheeg dhamaystir adigu.
Qof damiinaad tahay lagu dhahaa, ama waa ugu talageliyaa lagu dhahaa, kas ula kac u yeela la dhahaa. Waa ogaay in meeshaan waddadaani aanay meel tegin, waa ogaay, waa lagu dhahaa.
Laftigaa waa taqaanaa. Haye.
Gacmo daahiraha wax daahiriyaa la yidhaha. War adiga horta qalbigaaga iyo niyadaada aragti yeelo. Aragtida aad yeelanaysidna kuwii lalahaan jiray adoo wax cusub raadinaya.
Xasan asaa is sheegay, wallahi asaa is sheegay, asaa is sheegay, asaa iska warramay shacabka Soomaaliyeed.
Goobland degannahay.
Haddii cadaalad ay
Waa cabashada shacabka Soomaaliyeed oo marnaba qalbiyada Soomaaliyeed aan ka jebay, ninka Soomaaliya, nin wadani, ninka islaamana dareenkaas la qaybsanaya xanuunka badan.
Ooyaye uunkana dhibow, waa lagu og yahay, waa lagu arkaa, waana lagu abaal marin.
Kan la aamine iimaan lahayn ummadana xado waa lagu arkaa. Ka waxiibiye laga ooyaye unkana dhibo waa lagu arkaa.
Waa run oo wallaahi waa la og yahay. Haddaynaan inagu ogeyn, Ilaahay baa og. Waa la og yaho, wallaahi waa run. Balse waxa ku xigto la yaab leh, waa la abaal marinaya. Haddaan adduunyada lagu abaal marin, aakhiraa lagu abaal marinaya. Dowladaha Soomaalida dhul iibin baa la bartay. Ma waxaa la waayey dowlad intay markay timaaddo iyadu ninkii ganacsadaha ahaa ee dhulkan iibsaday intay ka qaaddo ay ku tidhaahdo lacagtaadii u doono ciddii kaa qaaday? Maxkamad buu waddanku leeyahay, maxkamadda gal, ciddii kaa qaaday. Ila meesha waad ogeyd ganacsada inay tahay danguud, waad iibsatay, soo maaha? Dacwad ka furo maxkamadda. Ninkii madaxweynaha ee kaa iibiyey dhulkan aday kuu taallaadee. Ganacsatadu maalin baa iman doontaa la odhan doono wixiinnii cirka u doonta wixiinnii, waayo waad ogeyd meeshan inay danguud tahay. Ma aha meel lagugu wanjalay, ma aha meel aanad ka warhaynin. Waad ogeyd meel kasta oo dan guud oo ganacsada lacagtiisa geliyena waa la ogyahay. Maalinuun baana iman doontaa laga soo celiye hantidaa oo la yidhaha lacagtaadii cirka u doono. Dowlad ka soo celisuun baa loo baahan yahay.
Aamine iimaan lahayn ummadana xado waa lagu arkaa. Ka waxiibiye
Ka wax iibiyee laga ooyay
Ka wax iibiyo waa lagu arkaa, been maaha. Maamul cadaalad buu yimaado waa isla xisaabtami doona insha Allah. Waxay noqon doontaa waxyaabaha doorashooyinka, doorashada soo socota lagu xisaabtami doono soo celinta hantidii shacabka Soomaaliyeed ee la dhacay, la bobay sidii la'aanta, weliba dadka hantida guud iyo hantida gaar ahaaneed ee dadka gaar ahaaneed ahaayeen.
Maalkayagi la dhacayo, dhallaankayagi la dilayo, dhiigayaga la qubay, dhexdhexaadin iyo samo laga dhagaadayayo, waan waali dhacantee.
Aa waa soo noqotay. Maxaa kuu zaa'iday? Maxaa soo zaa'iday odilowday? Halo Saara, halo, halo Saara, may maqashaa? Haa Saara, may maqashaa?
Waa loo soo socdaa, iska ilaaliyo. Ahee.
Halo, maxay tiri? Ku celi meesha, ku celi. Hadda lagu maqlaa, laguma maqlaynin. Maxay tiri?
Aa, waxaan ku dhahay wax soo kuma dhihin waxaa loo dagaalamaya oo Koonfur Galbeed looga khayraad waayo, soo kuma dhihin. Hadda waa kan Abshir Calooley wuxuu yidhi marka wan aa laga qodaa uu yidhi shidaalka yaa ka qodaaya? Turki, ma fahanti?
Haye, xagee loo qodaa shidaalkaas marka miya?
Marka wan, marka laga bilaabaa wixii banaaway ciidanka loogu guraa ilaahay, marka saas waay.
Waa gartay. Marka shidaal qodis dagaalku waa dagaal siyaasadeed, waa shidaal waa miya?
Shalaambood. Aa, shidaal waaye. Turkiga wuxuu rabaa intuu adduunyo kala imaan inuu asaga wada qaato oo waxa dhan soo saarta. Xasan wuxuu is leeyahay 2 sano oo lacagihii lagu soo saarayo aa qaadan laheyd sii joog.
Bowjabis lacagta la dhahay bowjabis.
Calanke haa hee, bunjubisku sugaa kii ku dhiman lahaa Allah uga dhige, bunjubisku sugooyaa, ma fahantay?
Haye. Haye.
Marka hadda markana shidaalaa laga qodooyaa.
Caawa haddii lagu yidhaha Xasan Sheekh, caawa haddii lagu yidhaha Xasan Sheekh inkaar, maxaa ku inkaar leed?
Ilaahay ka kuu keena ku inkaari lahay. Fiiri Axmedow, markii khayraad meel laga qodaayo, fiiri ah, shidaal markii meel laga qodaayo waxaa la fiiriyaa shacabka meesha ku nool, waxaa la fiiriyaa dhibaatada ka imaan karto, waxaa la qiimeeyaa dadka meesha jooga, waxyaalo badanaa la qiimeeyaa.
Ee su'aalaan ku weydiina Saaroy, Xasan dadka masaakiinta oo barakicinaya may ka fiican dadkan oo hadda oo dadka eeladiisa qabiil ka dhashay oo caysla laftooda barakicinaye? Xasan madaduu shaqo ku leeyahay mase daduu ka naxaase?
Axmed, shidaalka meesha markii laga qodaayo dhibaataa ka imaan karto.
Hadda Soomaaliya raashin dhacay.
Su'aalan ku weydiina dhegeysta, taas ku dambaysa sug. Waxaan ku dhul shaksikiisa dhul dadkii lahaayeen ayagoo ka boobaan ku dhahay. Qof gurigeeda dhibaato ku dhimaa jirta, guriga adiga aabbaha lahaa oo dhaxalka aad ku dhashay inta limaad kantarbiil la mariyo, xanuun ka weyn maa jira? Ii sheeg, dhib ka weyn qof loo geysan lahaa ma jira? Ii sheeg.
War waa kaas, waa la ogyahay, waa la ogyahay. Haddana wuxuu is leeyahay 4 bil.
Ee waxaad ka hadlay maxay tahay dhulkaad ka hadlay maxay tahay kantar meeshaad sheegayso wax weyn maydaa waxaad sheegayso?
Axmed, aniga dhul la qaata dhib uma arko. Dhul la qaato waaba la qaatayba, laakiin khayraad meel laga qodaayo dhibaatada ka imaan karta.
Haye. Haye.
Hadda Soomaali kansar eber dadka ka dhigay, dhibaatada ka imaan karta yaa sheegi karo?
Haye.
Hadda raashin dhacay sida loo siinayo Soomaaliya wada kansar, ayaga dhan kansar wada qabaa mid walba.
War u kaadi, raashin dhacay maahane, dadkan gaajada inta lagu dilay inta ayagoo iskuula jira carruurtoodii kantarbiilka limasho, qaar kateetara ku jiraan, qaar indhaha la inta kantarbiil la marshay meel cilaa la soo dhigo oo qaarkood dhinteen, qaarkoodna ay sakaraad yihiin.
Haye.
Kuwaasi kuwa what's different? Maxay waxa ku
Waa isku mid, waa isku mid, waa isku mid, waa isku mid. Laakiin fiiri, maalin walba mala fiirsanaa, maalin kasta indhaha mala qadaa. Maanta waxaanu sameeyey, maalin walba geerka waa lagu gelinoyaa. Adiga ma maaragtay jugta ma qaadanayla, maalin walba jugla lagu siinaa jugal goormaa la kacaa?
Ilaahay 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 ummadda Soomaali aan ka sugayn in Ilaahay dhibaato inay ka baxsho. Saar waa maasan tahay, Allah ku dhowro, aad iyo aad u mahadsantahay walaashay.
Ina way meeshaan hal shay aan ka sheegaya Axmed Maxamed Islaan iyo reer Gadoodka. Waxaa ti inigan ila soo socdaayay, waa loo soo socdaa ilaa Buurdhuubo baa loo soo socdaayay in Turkigiina wuu saacidooyaay. Yaan la isku kiindirin, yaan la isku kiindirin.
Hadduu diyaarado wato oo ciidan wato oo awooddaas leeyahay oo meel kasta qabsanayo, maxaa sameynaa?
Axmed oo is ilaali. Ilaahana Ilaaha qabanaya odaga xunka oo Turkiga ah. Ilaahayaa qabanaya asagan, Ilaahayaa qabanaya. Maxaa odaga ma adduun weynaha waraaqa loo qoraa
Ma hadda adiga laftaada maxaa ku diidaya haddii Xasan Sheekh dhulka dhan xoog ku qabsado oo ciro soo qabto oo dani soo qabto oo awood yeesho?
ya? War muxuu fiiri, ma nin asaga ku dhahayo familkeyga iyo reerkeyga iyo ilmaheyga basa aqaanaa, iyo nin jago kasta markii la keeno aniga walaalkey iyo ehelkeyga le aan siisanaa shaqo ee maaragtay qabiil kale shaqo kuma lihi. Kan hadda Baydhabo loo geeyay muxuu yidhi? Aniga wuxuu yidhi tolkeyga 10 qofooda hadda sheegaysa haddaan u wada heli karo waa siinaa. Kaasoo kale muxuu qaban karaa? War waxaas been waaye, been waa waxaas, tuugo waa tuugo.
Mas-uul maaha. Alla Ciise, waa maasanta saaro barnaamijka saacadlaha halkaasa ku soo gabageyna. Waa maasantaa bay.
Haye, tuugo waay.
Hay hay hay, Ilaah qaba, amiin amiin amiin.
Haye, Ilaahayaa qabanaya. Maylaan ha iska qabtaan ninkaas, ha iska qabtaan.
Dhegaystayaal iyo daawadayaal,
Hay.
kulantii wanaagsan meel kasta oo aad joogtaan. Waa barnaamijkeeni, soo dhowaada, waa barnaamijkiini had iyo jeer. Waa barnaamijka xaqiiqda ujeedada daafurnaa, falanqaynta arrimaha siyaasadda, aqoon iyo waayo aragnimo, go'aan qaadashada dalka.
Barnaamijkii saacadlaha caawa ka saac soo taxnaa halkaasa caawa ku soo gabagabeyn. Waana Axmed idaacadda idiin soo gudbiyey, idiin soo tabiyey barnaamijkan. Barnaamij lamida insha Allah. Xasan Xisman leeyahay ma xusuustaa wixii shalay uu yidhi, wixii maanta dunidii aan intaas u bato. Donald Trump waa sidoo kale waxaanba Xasan oo la yaabaaba xaalka dunida, weliba dunida dadkii intaasoo meeqaba 500 milyan maqaana, intaasoo milyan maanta madaxweyne weyn ayaan dar kaasana kuwaasana ayaan dar. Caawa barnaamijkan ku soo gabagabeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Habeenka haddii ahaydin wacnaado, Ilahay waxaan ka bari inta dulmka Allah ka baxsho, inta dhibaatada ku jira dhibka Allah ka saaro. Halkaad inta badan kala socotaan waa warbaahinta Zabir TV, Soomaali Wadan TV. Waa inuu toddobaadka dambe habeenka Jimcaha iyo habeenka Sabtiga iyo habeenka Xadda oo barnaamijkan barnaamij lamida. Waxaan ku leeyahay ku xirow Soomaali Wadan TV oo mar walba joogtayso warbaahinta Soomaali Wadan TV oo ah warbaahinta shacabka Soomaaliyeed, isla markaasna arrimaha dalka dadka Soomaaliyeed looga doodo, dooda xora, doodahaasoo inta badan wax lagu dhiso, aan markaasna aan doonin in dalkeenu iyo ummaddeenu isaan fiican iyo ay ka yeeshaan si dalka dowladnimadiisa iyo horumarkiisa ee uu heer sare u gaaro. Soomaalinimaduna waxaan ku sheegay waxay qiimo ku leedahay inaan waxa aan wada leenahay aan ka wada doodi karno, meelna doodaheenu ay noqon karaan doodo dadka laga gedi karo, dalka iyo dadkana lagu shaqeeyo, wax walbana wadanidii ay ka weyn tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu. Anaa Axmed idaacaddaas ku soo dabareeyey idiin soo tabiyo. Waxaan ku leeyahay Soomaali Maxamed Ilaahay meeshay joogaan Allah ku nabdeelo, dalkooda iyana iimaanka Allah gasho, dalkan Allah fahamsiiyo, ee Soomaalinimada iyo iimaankana Allah ka buuxsho, iimaan Allah u buuxshay.
Mustaqbalka ifaya ee ummada,
Waxaan ku leeyahay meel walba joogtiin Ilaahay idin dhowro.
mustaqbalka ifaya ee ummada. Waa barnaamijkeeni,